Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay uga falceliyeen heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee ay ku wada saxiixdeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo weliba afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Cabdinaasir Seeraar Maax iyo weliba Sheekh Daahir oo isaguna qeyb ka ahaa isbedel doonka ee Jubbaland. Magaalada Nairobi ayay dabcan ku kala saxiixdeen heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo khilaafaadkii u dhexeeyey labadaasi dhinac, waa Jubbaland, maamulka Jubbaland iyo weliba golaha isbedel doonka ee Jubbaland. Siyaasiyiin kala duwan ayaa ka hadashay oo dabcan heshiiskaasi siyaabo kala duwan uga hadashay. Siyaasiyiinta ka hadlay ee heshiiskaasi maaragtay soo dhaweeya waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Soomaaliya mudane Yuusuf Garaad Cumar iyo weliba siyaasiyiin kaloo fara badan ayaa ka hadashay oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo isaguna soo dhaweeyey heshiiskaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay siyaasiyiin uu ka mid yahay Faarax Macalin Dawaara oo aada looga yaqaano waddankani Kenya iyo weliba guud ahaan dhulalka Soomaalidu ay degto ama Soomaalidu ay leedahay aan idhaahdee aada looga yaqaano, ahna siyaasi Kenyaana, horeyna usoo noqday afhayeen ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddankani Kenya. Faarax si adag ayuu uga hadlay heshiiskaasi, waxa uuna ku tilmaamay hal bacaad lagu lisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isaga oo weliba waxyaabo kaleeto oo fara badanna sii hadlay. Bal waxaan eegi doonaa mudane Faarax iyo qaabka uu uga hadlay iyo siyaasiyiinta kale intii aanu ka gaadhno. Soo dhawow Bareelka Casow.
Nuur, aad mahadsan tahay.
Waay.
Horta Faarax muddo waan aqaanay.
Horta bal Faarax inoo dambeeyo, inta kale siyaasiyiinta kale ee ka hadashay ee soo dhaweeyay ama fogeeyey.
Horta siyaasiyiin Siyaasiyiin fara badan baa soo dhaweysay, dad fara badan oo waxa weeye Soomaalida aad u taqaano. Yuusuf Garaad oo kaleete markii uu soo dhaweeyey, haddana su-aalo fara badan ay soo weydiiyey oo dhowr qodob uu maaragtay uga jawaabay, oo ay ka mid ahayd in la yidhi raggan waa Waa isku qabiil.
Waa isku qabiil.
Galmudug waftigeeda heshiis baa ka dhacay. Ragga waxa weye heshiisay isku ehel bay ahaayeen. Marka heshiiskii Galmudug iyo midkan Jubbaland waxaa kala duway isweydiin bay mudan tahay. Kuwaana isku reer bay ahaayeen, oo isku deegaano kasoo wada jeedaan oo rag iskhilaafsan bay ahaayeen oo wada ehela.
Kuwana isku reer.
Kuwan rag iskhilaafsan oo wada ehel oo isku deegaano kasoo jeeday ahaayeen. Marka Cabdiraxmaan Caynte oo kaleeto, nin aqoon-yahan dhalinyaraha, wuu ka hadlay, aad buu usoo dhaweeyey. Yuusuf Garaad raggii soo dhaweeyey oo ka mid ahaa. Siyaasiyiin fara badan oo kaleeta soo dhaweeyey oo iyagana qaarkood mucaaradka dowladda ay ka mid yihiin, sida Maha Salaad oo kaleete. Waxaa loo arkayay marka Jubbaland heshiiskeeda iyo kii Galmudugba inay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo mas-uuliyiinta iyo maaragtay hogaamiyaasha deegaanadaas kasoo jeeda kala aragduwanaantii inay meel iska dhigaan oo khilaafkii waxa weeye laga heshiiyo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale isagana waa
Aad buu u hadlahaa, wuu soo dhaweeyey. Madasha xisbiyada qaranna labada heshiisba si wada jir ay u soo dhaweeyeen, waxayna ugu baaqeen dhinacyada heshiiyey in ay qodobada ay ku heshiiyeen ay hirgeliyaan oo ay ka midha dhaliyaan. Dadka marka saameynta lahaa hadalkooda ee waxa weeye ka hadlay, Faarax Macalin oo kale ka mid ahaa. Faarax waa nin siyaasi ah oo aad looga yaqaano deegaanada Soomaalida, aadna uga hadla arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, khaas ahaan Bariga Africa, dalalka Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya aad baa looga wareystaa.
Ambasador Ciid oo kale isna ka mid ahaa ragga maaragtay ka hadlay ee soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, Ambasador Ciid oo dabcan isagana mar aan wareysi la yeelanay, isagana waa uu soo dhaweeyey. Nin la dhaho Professor Cabdiwahaab isagana oo TV-yada iyo BBC laga wareysa isagana oo ka hadlayey baan arkay, isagana wuxuu yiri in la heshiiye ma xuma, laakiin meesha lagu heshiiyey iyo ragga heshiiyey buu isagana lahaa. Laakiin waxaad malaysaa hadalkiisa inuu ahaa hadal aan caafimaad qabin, waayo Inuu wax ku jiro, waayo waa nin aqoon-yahana waaye, hadalkiisa saameyn buu leeyahay.
Wax ku jiro.
Marka khilaaf in la heshiiyo waa arrin muhiima waaye, laakiin haddii la dhaa macnaha meesha lagu heshiiye halkama dowladda Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Marka rag Soomaaliyeed oo siyaasad isku haya haddii khilaafkooda ay ku heshiiyeen dowladda Kenya way dhexdhexayso, maxaa ku jaban? Waayo dowlad Soomaaliyeed ba waxaa lagu dhisay Carta, tii Cabdullaahi Yuusuf halkan lagu dhisay.
Nairobi in loo baahdo maxaa keenay?
Nairobi in loo baahdo maxaa keeni? Waa Nairobi siyaasadda Geeska Afrika meesha laga xukumo weeyaba.
Maya, taaba markii laga yimaado, Xamar nimankan ma isugu tagi karaan, ma ku heshiin karaan?
Xamar iyo se ugu heshiina? Xamar waxaa waa bal iskhilaafsan yahay meesha, ma fedhe farlaa la isugu tagaa, waa la dagaali meesha.
Aad.
Ilaa khabar Xamar Axmed ma tagi karo. Raggana raggii dowladda markii hore ay dowladda ka wada bay ahaayeen oo iyagana hadda Axmed baan la heshiiyey.
Marka baahi baa keentay in Nairobi la yimaado.
Marka baahi baa waxaa keenaysaa waxa weeye meeshii rasmiga ahayd inaad wixii ku qabsanin.
Midda kale, ta Kismaayo maxaa loogu qaban waaya? Kismaayo see loogu qabanaa? Kismaayo dowladda Kenya dhexdhexaadinaysa shirka iyo maaragtay heshiisiinta ama dib heshiisiinta raggan, waxa weye in la heshiisiiyo. Marka haddii dowladda ay heshiisinaysay, waxaa loo baahday meeshan Kismaayo meesha la isku haye weeye, meesha meel ka baxsan in la isugu yimaado lagu heshiisiiyo bay dantu keentay.
Way marka professorkaasina sidaas
Marka taa waxay la mid tahay dowladda Cabdullaahi Yusuf Axmed maxaa loogu dhisi waayey? Waxaa loogu dhisi waayey baahi baa keentay inaan lagu dhisin iyo duruuf jirta oo Embakasi Lagu soo dhiso.
lagu soo dhisay.
Tiin bay la mid tahay marka.
Aad iyo aad.
Marka Faarax Macalin dadka hadlu ka mid ahaa. Faarax waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin hadalladiisa ay saameyn fara badan leeyihiin, waa nin xitaa saadaalinta uu sameeyo mararka qaarkood dhab noqota. Laakiin waxaad moodaa in Faarax qaabku ahaan jiray hadda uu iska bedelay oo siyaasadiisa dhaawac fara badan uu ku yimaaday. Waan ogeyn Lagdheerow markaa ahaa xildhibaan 2007-dii, aan markii ugu horreysay aan bartay 2007-dii bay ahayd, oo doorashadii uu Lagdheera xildhibaan u tartamaya uu ahaa. Xilligaas dadka Soomaaliyeed aad bay u taageereen kasoo jeeda Gaarisa. Waxa weye waa loo codeeyey, xubin baarlamaan ah oo Lagdheera kasoo jeeda uu noqday. Kadib wuxuu noqday afhayeenka baarlamaanka, afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ama gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya noqday. Waxaana arrintaas ay keentay xisbigii mucaaradka ee Raila uu hogaaminaya oo isaga uu ka tirsanaa, oo markaa dowladdii wadaagga ahayd ee la dhisay Uhuru iyo Raila, oo markaa xisbigii mucaaradka Raila ay aqlabiyad baarlamaan ku lahaayeen, baa keentay isaga iyo weliba ninkii kaleete ee gudoomiye ku-xigeenka ahaa, labaduba mucaaradka ah. Ninka isaga marka gudoomiyaha baarlamaanka waxaa la dhihi jiray Kenneth Marende, mucaaradku isagu ahaa. Mucaaradka Faaraxna mucaaradku ahaa. Labadaba marka mucaaradka waxay noqdeen gudoomiyihii iyo ku-xigeenka baarlamaanka. Kan isaga waa lasoo doortay sax, laakiin haddana gudoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo waxaa keentay in aqlabiyaddii baarlamaanka ay mucaaradka haystaan. Marka tartanka yaa dhacaya, waa loo codeeyey labadooda. Marka saas iyagoo mucaaradkii ah, maadaama aqlabiyadda ay mucaaradka haysteen, ay u noqdeen gudoomiyaha iyo ku-xigeenka ay u noqdeen. Faarax marka wuxuu ahaa nin arrimaha Soomaalida inta badan aad uga hadlo oo danta Soomaalida aad u difaac u ahaa. Marka hadda isbedelka Etoobiya tusaale ahaan hadda uu ka dhacay, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona isbedelka inkastoo uu ka dambeeyey ay soo waxa weeye Dhalatay.
dhalatay.
Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii aad ku taageerayay buu ka mid ahaa, inkastoo meelaha qaar uu u arkay inay khalad ku jireen, sida dhiibistii Qalbidhax oo kaleete, haddana uu waxyaabo qaar uu raaraacinayay. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii aad ku taageeray buu ka mid ahaa. Xamar wuu tagay, laakiin intaa dowladda Farmaajo ka hor dadka qaar xitaa waxay u bedelayeen in Farmaajo markii dee kor loo eego ee Faarax ay isku dhow yihiin beel ahaan, madaarad ahaan la dhehe, saa darteedna uu macnaha qabyaalad ahaan u taageerayo oo uu Xamar xitaa tagay. Laakiin waagii hore Xamar Faarax laguma arki jirin. Hadda mana xasuusto Xamar oo Faarax oo waxa weye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tegay, muxuu ahaa, waxa weeye Muqdisho.
Weliba hadallo
dadkii weliba aadka u taageeri, aadka u dhaliili jiray Buu ahaa.
Yuu ahaa.
Waxaan xasuustaa mar meel xaflad madrasa Ansaari Sunna iyo waxa aad ma garanayay uu yidhi nimanka Hawiye ee Xamar jooga waxay ugu soo ordayaan waxaa weeye Kismaayo dekeda iyo lacagteeda.
Inay qabsadaan.
Dekedaasay rabaan buuri. Waa xilligii macnaha Axmed maamulkii ugu horreeyey 2013-ka la dhisay iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaafka u dhexeeyey. Hadalladii laga hayo kaleeto waxaa ka mid ahaa Kulbiyo iyo Badhaadhe looga talin mahayo Xamar.
Xamar.
Micnaha marka isaga wuxuu taageersanaa Jubbaland iyo Axmed buu taageersanaa. Seeraarna marka uu ka ahaa afhayeenka. Kasoo tag marka shalay markii heshiiska Axmed iyo Seeraar iyo Xidig ay gaareen, wuxuu yidhi mid dhammaantood ragga meesha ku heshiiyey mid ka soo jeeda ma lahan buu dhahay Soomaaliya, kulli waa wada ajnabi, Soomaaliya sid bayna kasoo jeedaan buu. Farqiga marka u dhexeeya markaa daraad markuu lahaa dowladda Xasan wuxuu markuu lahaa Badhaadhe Kulbiyo looga tarin mahayo Xamar, Axmed buu taageersanaa markaas iyo Jubbaland.
Axmed iyo Saarar isagoo gacanta u haystana waa.
Axmed iyo Saare asoo gacanta isu gelinayna waa artay. Waa xilligii ololaha markaa lagu qabanayay Jubbaland ay socotay. Maantana wuxuu yihi raggan waa wada ajnabi, halkaasay kasoo jeedaan, deegaanka uma dhalininba.
Qabdahariya afdheer ba kasoo jeeda.
Wax ay ku heshiiyaan iyo wax meesha hadda micno ku jiraba maba jiro. Maxaa hadalkiisa kala bedelay marka? Micnaha hadda isaga dowladda hadda jirta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isagu taageeraa, ma fahamtay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday, waana sababta dadka qaar ay ugu xaqlinayaan in qaab beel ahaan ama qabiil ahaana uu dowladda hadda u taageerayo, tii horena qaab beel ahaana uu uga soo horjeeday. Dadka qaar baa saa u arka, annagu ma lihin, laakiin hadalladiisa ayaa isburinaya. Ka soo tag marka taas, ta kalaan ku hayaa marka Ururka ONLF marka ay dagaalami jireen, siyaasiyiintii aadka warbaahinta waxa weeye u fadhin jiray ee difaaci jiray halgankooda ee Cabdi Ile ka soo horjeeday yuu ahaa. Ee Cabdi aad bay isaga soo horjeedeen, hadalla adagna way isu mariyeen.
Way isdhaafsan jireen.
Cabdi waa kii ku yidhi Faarax waa ka walba kasoo cidda kolba ku shubata Yuu u hadlaa.
Yuu u hadlaa.
Isagana markaana waxay doodda waxay ka dhalatay markii Meles Zenawi uu dhintay, Faarax oo la wareystay uu yidhi waxaa weye Soomaaliya Qodax, gaar ahaan Soomaalida qodax maaragtay ku taagneed oo ka baxday yuu ahaa, taasoo Cabdina uu ka falceliyey.
Qodax geeska Afrika.
Taa marka xifaaltan ba dhaliso, waa kii Cabdi aad uu hadalla maaragtay aan munaasab ahayn buu kulle isaga usoo jeediyey. Haddana ururka ONLF marka Cabdi uu ka soo horjeedo, ONLF uu taageersanaa. Markii ONLF wuxuu odhan jiray waa urur Gobonimo doon aha, aad buu taageeri jiray.
Gobonimo doon.
Markay xaroodeen isaga Mustafu raacay.
Kolkay heshiiska qaateen.
Haa, Mustafu raaco, isbedelkii dadkii maaragtay deegaanka ka faa'iistay galay buu hayna waagi Cabdi Muuse tegi karin. Markii hadda waxaa weeye ONLFna isbedelkii ay timaadee heshiis qaadatay, ONLF waa qabiil buuri, magac qabiil ay wataa. Marka goormu fayo, goormu caafimaad qabay Faarax? Su-aasha xitaa isaga inuu ka jawaabo yaa loo baahan yahay.
Haddana Mustafa waxaa
Labadan jeer marka arrintan Jubbaland, waagii waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna Jubbaland buu taageersanaa oo federal ka soo horjeeday. Maantana Jubbaland siyaasiyiinteeda wuxuu ku tilmaamaya inay deegaanka kasoo jeedaan oo ajaanib yihiin, heshiiskoodana uu waxba ka jirin, dowladda federaalku taageersan yahay. Waagii Cabdi Maxamed Cumar buu kasoo horjeeday oo ONLF uu taageersanaa. Hadda Mustafa uu taageersan yahay, ONLF kasoo horjeedaa, uu leeyahay weli waa qabiil buu leeyahay, magac qabiil ay wataan. Marka Faarax goormuu xilliyada caafimaad qabay? Ya? Isweydiin su-aalahaas marka isweydiin bay mudan yihiin. Marka Faarax isaga waxaa laga rabaa afkiisa iyo dhegihiisa inay ismaqlaan oo waxaa weeye wuxuu ku hadlayo uu ogaado, waayo waxaa weeye wax maaragtay Photoshop lagu sameeyo xataa maaha, codad baa laga hayaa. Darad Hawiye waxa weye wax ka sheegaya oo lahaa Kismaayo waxay dekeday ku socdaan. Maantana raggii markaa joogay uu taageerayay buu leeyahay waa ajaanib oo heshiiskooda waxba kama jiro, Soomaaliya State bay kasoo jeedaan, kamana heshiin karaan ba arrintan, waxaa weye iyaga waxba kama galinba yuu leeyahay.
Ajaanib hadii la yidhahdo isagoo soo Kenyaan ma maxaa ka galay Soomaaliya?
Hadee isaga laftigiisa su-aasha in la weydiiyo baahanta. Isaga laftigiisa Soomaaliya maxaa ka galay? Nin Kenyana waaye, siyaasi Kenyana waaye, Soomaaliya howlaheeda wixii maslaxa guuda ummadda Soomaaliyeed ah.
Hadday ka wari Soomaaliya
Qofka Soomaaliyeed dareen buu leeyahay. Aduu hadda nin dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya maada ku dhalanin, laakiin asal ahaan marka aad fiiriso nin reer nin Soomaali ah oo Soomaaliya kasoo jeedaa tahay. Xamarna waxaad aaminsan tahay inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qofka xigana uusan jirin. Ummadda Soomaaliyeed inuu dhib soo gaarana, qofka dareenka Soomaaliyeed leh waxa uu ka danqani. Ma diidin Faarax inuu dareen Soomaaliyeed uu qabo oo ummadda Soomaaliyeed dhibka soo gaaraya uu ka danqado, oo dowladda Kenya hadday faragelin Soomaaliya ku hayso uu ka hadlo, uu dhaho dowladdanada waa inay joojisaa faragelinta Soomaaliya ku hayso.
Aad iyo
Laakiin hadalladiisa isburinaya weeyaan wax dhibaatada keenaya, ma fahantay? Marka hadduu isagu ku tilmaamo inay nimankaas ajnabi yihiin, ajnabi ay yihiin, Seeraar iyo Xidig iyo Axmedo ay ajnabi yihiin oo halkaa kasoo jeedaan, isagana waa ajnabi Kenya kasoo jeeda, Soomaaliya arrimaha faraha kala baxo, taasoo taala.
Way dadka qaar waxay ku eedeeyaan mudanaha in saxaafadda hal TV ama laba TV oo ka mid a uu la hadlo.
Aad iyo aad.
Arrintaa maxaa ka jirta?
Horta waa run. Inta badan weliba hata TV hadda soo baxay, laakiin hal TV inta badan la hadli jiray. Dadka qaar waxay u arkeen dadka isaga ehelkiisa ayaa ka dhashay in lagu garaaci jiray oo uu maaragtay siyaasiyiinta isaga beel ahaan ka soo jeeda inuu aflagaadeyn jiray oo caayi jiray. Tusaale ahaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay nin aan caafimaad qabin oo xanuunsan oo cilaaj u baahan. Wariyihii wareysana waan xasuustaa, Fuaad Xaaji Cabdiweli, marka wuxuu yihi madaxweyne ninkan waa nin professor, aqoontiisu maxay ku talaa, ninku waa xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay isbitaal isu yidhi. Waa aflagaada wey. Maamul goboleedyada madaxooda wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad illiterate ah oo aan aqoon lahayn oo maaragtay jaahiliin ah oo aan u qalminba inay maaragtay ay waxaa weeye ay Xil qabtaan.
Xil qabtaan.
Isaga maamul goboleedyada Kenya ha ka hadla iyo maaragtay dowladda Kenya ha ka hadla, laakiin taa hadda wax weyn hadda ka khuseeya ma jiro. Laakiin dareen Soomaaliyeed baa jira, talu ku leeyahay iyo in ummadda Soomaaliyeed deegaanadaas ku nool qofka aqoon leh oo iyaga maaragtay maslaxadooda ka talinaya ay doortaan ama uu u soo baxo oo maslaxada guud uu ka talin karaa. Laakiin habkan kolba dhinac u dhac ah ee ninuu shalay uu caayay maanta waxaa weeye uu ammaanayo, ku shalay uu ammaanayana maanta uu caynayo, yaa waxay tahay wax maaragtay u baahan in la isweydiiyo.
Amaanay.
Muuqaaladana waa lahay, haddii dadka u baahan yihiinna waa loo soo wada bandhigaya kulli, isagoo mar oo camba caay ammaanaya oo difaacaya halgankoodii iyo dagaalkoodii, haddana ku tilmaamaya inay urur qabiil magac qabiilla ay wataan.
ay yihiin, Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka Faarax waa siyaasi xur baan u haynaa. Dalka Kenyana aad baa looga yaqaanaa.
Odayga Ma lays odhan karaa wax uu waa la khayaamay oo Siyaasiyiintan Daaroodku wax badan oo mudnaa bay kaga baxeen, marka sidaasaa keenaysa inuu
Dadka qaar waxay lahaayeen oo dooda Faarax inuu hadda ONLF oo kale ku dhiga ay ka dhigayeen inuu jeclaa waagii hadda 2018-kii bilowgeedii markii halkan uu ka dhacayay ONLF iyo Cabdi Maxamed Cumar ay wada hadlayeen iyo dowladda Etoobiya, in xilligaa uu jeclaa in wadahadalka qayb laga dhigo, maadaama ONLF uu u hadli jiray, uu taageeri jiray, laakiin in qayb uu ka qaadan waayo, loogu yeeri waayo, lagu casuumi waayo, ay sababtay inuu xanaaqo oo maaragtay ama wadahadaladii dambe ee ONLF iyo maaragtay Etoobiya Asmara ka dhacaya wadamo in loogu yeero xilliga, inkastoo uu maamulka dowladda
wadahadalkii Aduu guddidii Yuusuf Xaaji iyo Yuusuf Xasan In lagu daro.
aad iyo aad in lagu daro. Oo jeclaa xilligaa muusan xil haynin, laakiin nin siyaasi oo waxaa weeye Macriif oo magac waddan kale yuu ahaa.
magac loo ahaa.
Ragga kaleete, laakiin hawsha wadida rag markaas ninku markuu xil hayo iyo markuusan isku mid maahan. Ninka markuu xil hayo meelo badan oo uu gali karo oon laga celinin baa jira, laakiin markaada xil haynin, siyaasigaa dooni ahow, magaca dooni ahow, meelo badan oo waxaa weeye lagu diidi baa jira. Tusaale ahaan hadda maalin markii heshiiskii Axmed Madoobe iyo Seeraar Xidig la saxiixayay, meesha iridda waxaan u tagnay Nadiif Jaamac, gabanatoorihii hore, gabanihii hore Gaaris.
Gafanihii Hore ee Gaarisa.
Ama barasaabkii hore Gaaris, oo gaarigiisa albaabka lagu celinayo, islaantii hotel kale ay u diidan tahay. Danta waxay ku qasabtay in isagii marka dambe la sii daayo, laakiin gaarigiisii dib loo celiyo, ma galaysid dhaho. Marka marar badan xilka markaad hayso wax badan buu kuu sahlaa inaad meelo badan gasho oo ixtiraam fara badan lagu muujiyo, laakiin maalinkii xilka lagaa qaado dadkaa shacabkun baad lamid taho, in yaroo waxaad dheerta mar inaad wax soo qabatay. Marka Faarax kolley dee dadka qaar waxay u dhigayaan inuu mararkaas jeclaa in howlahaas wadahadallada guddiyada lagu daro, laakiin maaragtay in lagu dari waayo uu u arkay in lagu hoosbooday oo dadaalkii iyo garab istaagga ONLF taageerada u muujin jiray waxa weeye waxba aan waxba kasoo qaad ay noqotay.
Lagu daro. yaa noqotay.
Marka Faarax Macalin waa nin siyaasi ah oo nin aqoon-yahan ah oo nin wax badan waxa weeye og weeye.
Laakiin madaxda ONLF markaa hadda fiirino oo kale, iyagu inta badan waxay sheegaan inuu weli ay abaal uga hayaan garab istaag uu soo garab istaagay.
De haa de haa, waxa weeye qofka motel laguma abaaldhici karo.
Wax dhibaato
Weliba su-aalahaas waa la weydiibaagii, laakiin qaarkood waxay kaga jawaabaan Faarax waa Faarax xun, Faarax waa Faarax, waa walaalkana, intaa baan ka gudbaynaa wax jawaab oo kale ay kasii bixiyaan ma lahan. Intaas baa isagana waxa hata bahdilaad ugu filan, waayo waxa weeye raggii awlal uu taageerayay hadday xataa khalad jiraan inuu si waxa weeye iyaga xataa waa kan wuu la kulmi karay, wuu u tagi karay, war waxaana khalad oo idinku haystaaye, shalay waa idin taageeri, laakiin maanta waxaana maaragtay waxa weeye aan idinku haystaaye iskas wuxuu oran karay. Laakiin warbaahinta inuu mariyo waxa weeye shalay waxa weeye isaga waxa weeye ammaanaya, maantana inuu caayo magacii qabiilka ee shalay isaga uu ku ammaanaya ku taageerayay ba maantana wadaana ku caayaya.
Iyo maanta
Marka qabiilku caayan waa giis. Marka isaga baa loo baahan inuu xisaabtamo dib isugu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Faarax khayr Allaha siiyo, waa nin siyaasi oo aad loo yaqaano, aadna maaragtay loo sheegay inuu Soomaalinimada uu aad u taageero oo aad u qaweeyo. Ha yeeshee marar badan waxaad moodaa in hadalladiisu ay iska hor imanayaan ama maaragtay ay isburinayaan. Sidaa daraaddeed su-aalo badan baan u haynaa mudane Faarax oo aan jeclaan lahayn in uu nooga jawaabo. Insha Allahu waraysi baanu ka dalban doonaa, inkastoo horey lafteeda aan uga dalbanay oo ay noo suurageli weyday oo aanu waqti isu weynay. Haddana insha Allahu waxaan rajaynayaa bal inaan la kulmi doono mas-uulka insha Allahu, su-aalo badanna oo bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayaanna aanu weydiino. Haddii aan ku guuleysanana wanaag, haddaan ku guuldaraysanana waan sideeda oo dabcan TV-ga hadda kahor uu ka hadli jiray uu ka hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Marka aad baan u salaamaynaa odayga iyo maaragtay mas-uulka iyo daawadayaasheenaba. Inahaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Intaasi waxay ahayd dabcan in aanu balifino meeqaamka uu joogo mudanuhu iyo sida maaragtay hadalladiisu aysan mararka qaar aysan isu dabooleynin. Marka
Waxaan leenahay kulleyba waxa weeye qof markuu siyaasi yahay oo miisaan uu maaragtay miisaan uu leeyahay oo dadka uu aad dhexdooda magac ugu leeyahay, hadalladiisu inay miisaanadaan oo aad isu ilaaliyo oo dhacdhac faraha badan oo iska ilaaliyo yaa fiican.
inuu wanaagsanaan la jecel lahaa. Yaa u wanaagsan, ha.
Warbaahinada qaar oo maaragtay waraystana in waxa weeye uu waxa weeye aad uga taxadaro, waayo warbaahinada qaar waxa weeye dhibaatay kuu keenayaan markay ku wareysanayaan, su-aalay ku weydiinayaan, hadda su-aal wax laga adoon ka fiirsan inaad ka jawaabto, taana ay dhibaato ku keento. Marka asaga hadda sumcadiisii iyo maaragtay magacii uu bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ama Kenya uu ku lahaa wax badan baa hadda iska bedelay. Marka waxaan leenahay uun mudane ixtiraam baan ku hayna, nin aqoon-yahan aad tahay, laakiin hadalladaada anoo cadaymaan haynaa hadalladiisii oo wax hadda aadan iska sheegayno ma ahan iyo hadda xumaan asaga aan la magnay, laakiin waxaan rabnaa un hadalladiisu inay noqdaan kuwa miisaaman, dhegihiisa iyo afkiisana inay ismaqlaan.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.